Waayahay, caruurta iminka yaa u haya oo uga warhaya, maadaama dhakhtaro iyo howlahaas ay lasoo gudboonaadeen Iidle Yare? Yaa u haya caruurtiisa?
Caruurta aada ula soconaa, si dhawa ula soconaa. Dad badan oo qaraabo oo qoyskaan ku xirnay oo la joog.
Welcome to Muna Model Production.
Thank you very much.
Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Walaalaha Soomaaliya ducadeedana Ilaahay waa u aqbalay. Iidle maanta gelinka hore, xilliga duhuradii ka horeeyaha operation lagu sameeyey. Ilaaha u fududeeyey qaliinkiisii, waa lagu guuleystay, wuuna u fududaaday. Cabsidii badneed ee aan qabnay, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, wuu ka badbaaday, alxamdulilah calaa nimcati rabbi.
Waan gartay. Maadaama dad badan ay aada iyo aada ugu warwarsanaayeen, Soomaali oo dhan baan idhaahda, faahfaahin guud ma naga siin kartaa xanuunkiisa iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray?
Badanaa jirtay oo aada u fara badnayd. Markiisa hore dhowr dhakhaatiir badanoo uu u tagtagay intuu Kenya joogay, warar kala duwanay ku hadlaayeen. Mar waxay dhahaayeen 50-50 waaye oo inaad noolaatid operation lagugu sameeyo 50% waaye, sida aa qabtid inaad guuleysatid 50% waaye. Qofkii oo xanuunsan oo sokor qabo oo caruur yar haysto oo noloshiisa isaga ay ku tiirsan tahay, haddana aaday u adkeyd oo murugo badan oo dareemayay, depression badan oo ka qaaday, sokortiisa aada u kaceysay. Sokortii in la dejiya horta waqti badan qaadatay. Kadib Muqdishoan keennay, baaritaanaan ku sameynay. Kadib waxaan ogaanay in la qali karo, qaliinkiisana uusan serious ahayn, 50%-ka ay sheegayaanna aanan sax ahayn. Dhakhaatiirta qaaraa shaki gelin jirta oo dhehaysay waxaa laga yaabaa bahasha meeshan kaaga taalo in oo maxaa la dhahaa uu kansar xitaa noqoto. Marka waxyaabaha cabsi badan keenayay oo asaga depression ku ridaayay ay ahayd. Alxamdulilah, madaxa waaye, dhinaca midig waaye oo koro, meesha dad badan ku yaalaan ay burada ku taala. Meeshaasaana maanta operationka looga sameeyey. Maalmahan marka wiilka horaan dirnay, wiigan waxaa la dejinaya sokortiisa, la dejinaya sokortiisa aada u kacsaneyd, sokortiisia la dejiyey. Maanta Ilaahay walilahi xamdu ay timid in operationkiisa uu galo. Alxamdulilah, ilaahana ku mahadsan. Waqti badan xitaa ma qaadanin. Si dhawaan ula socday oo walaalaha xagga noo joogo, qaarna ay isaga inta ka raacay, qaarna noo sii joogayaan, life kula jiray. Xaaladiisa hadda alxamdulilah wuu wanaagsan yahay, aada u wanaagsan yahay.
Waayahay, waxaynu ognahay in Soomaali badan ay hiil iyo hooba la garab istaagtay Iidle Yare. Gurmadkaa xooggale sidee baad u aragtaa, walaalo?
Walaahi horta inta badan Soomaalida waa uga mahad celinaynaa, aaday noo garab istaageen oo ninka nin Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo ahaa oo nin reera ma Laakiin waxaan isku daynaa annaga reer ahaan bal baahidiisa ugu badan inaan daboolno.
Aada iyo aad.
Number fiican oo na garab istaagin way jiraan, laakiin siduu cabashada u muujiyey looma garab istaagin.
Waan gartay.
Wixii reer ahaayo Yurub iyo America iyo Soomaaliya joogo ganacsataa isu keenay. Communicationka iyo xiriirka aniga aan sameynayay waxa ugu badan oo ku baxayay ama gacanta ugu badan oo soo gaartay inta badan reerka ahayd.
Aada iyo aad.
Mas-uuliyiin wax ballan qaado way jireen, laakiin waxba kama aanan helin.
Waayahay, tan maanta Idle ku dhacday berrina qof kale ayay ku dhici kartaa. Markaa Soomaalidu maxay ka baran kartaa? Cashar noocee ayay ka baran kartaa tan Idle maanta ku dhacday isleedahay?
Walaahi cashar badanaa laga baran karaa. Soomaalida inta badan dad muxsiniina u badan yihiin oo isu garab istaaga oo garab isu noqdo, isu heliya. Qof figure ah oo bulshadan indhaheeda kamid ah oo dadka waxgalku ahna cashar waxaa laga baran karaa oo ah in maalin walba tanoo kale ay dhici karto, laakiin loo baahan yahay in la isgarab istaago, la caawin karo qof kasta oo walaala oo markaasi u baahan in la garab istaago, gaar ahaan dadka markaas figureka oo bulshada marka indhaha oo ah loo arkay inuu yahay qof muhiima oo bulshada muhiim u ah, maanta u baahanya. Mida kale, Iidle Soomaalida qalbigeeda aada boos gooniya uga lahaa, because wuxuu ahaa nin muxtarima, nin ixtiraam badan, nin ka qosliya Soomaalida. Mida kaleenta aabbo oo xaqiiqdii aabbayaasha aabooyinka ugu fiican haddii bilad lagu bixi karo uu ahaa, kaas caruur uu hooyo la-aan haystay si u korinayo u xanaaneynayna qof kasta oo Soomaaliya shaahida keeda markhaati ka ahayd.
Aada iyo
Marka cashiro badanaa laga baran karaa. Su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo oo ah in La isgarab istaagi karo oo la iskaalmeyn karo.
Waa hagaag. Soomaalida Turkiga joogta laakiin intee leeg bay gurmadka Iidle Yare loo waday ay ka qayb qaadatay ayaad is leedahay? Warbixin ma naga siin kartaa?
Soomaalida Turki joogto inta badan markii la geeyey dad badan kama yani kama warqabin, because qof xanuunsan oo ahaa oo buuqa iyo dhafarka faraha badan waa arka Soomaalida.
Aada iyo aad.
Qof xanuunsan way soo booqanayaan, maanta o dhan waa la daba sugaya ama waa la kor joogaya, waa lagu buuqaya. Marka maadaama qofkan uu yahay qof xanuunsan, sokor badanna sokortiina aada ugu kacsantaha, sokortiisa ay maxaa la dhahaa si xun u haysay, xanuunka haayana uu madaxa ahaa, madax xanuun badanna uu dareemayay, depressionna uu haayo oo laleeyahay marna operationa tahay oo 50 tahay, waa dareemi kartaa culeyskeeda inta badan. Haddana ma ogeysiininba oo ogaal uma wada ahayn dadka intiisa badan, laakiin Iidlaa la dhahaa oo meeshuu tagaba ummadana ku didayso oo laakiin hadda xanuunkiisa iyo operationkiisa waa dhalinyaro badana qayb ka ahayd oo kor joogtay oo ogaatay markii aan social media dhignay, gaar ahaan ani markaan dhigay, number badan oo dhalinyaro ila soo xiriiray, isbitaalkii aaday, garab taagnaa oo la joogay. Marka waqti oo Soomaali lagu fasaxa ma taagneyn, waxaan isku dayeynay inaan aada u kontaroolno oo xanuunkiisa iyo garab istaagiisaba inta uu noqdo mid maxaa la dhahaa dadka ehelka u ah ay aada uga warqabaan oo asxaab badan oo leeyahay oo yani Soomaalidana asxaab u ah oo nin aada u fara badan waa.
Aada iyo
Ani markaan soo wado magaalada aan soo wado kaleenta, anoo rafaaday oo daalaha aan marmar ka tegi jiray.
Waan gartay.
Markaa asxaabta kasoo dhamaatay iyo Soomaalida soo imaanayna. Marka inta badan kama warqabin markii dadka reer Turki, gaar ahaan Istanbul jooga, kama warqabin. Laakiin waa Iidlo hadda markuu soo caafimaado 2 beri kadib asaa soo raadsan doono, imaan doono meelaha ay joogaan imaan doono. Laakiin inta kalenta oo aan tegi karto, gaari kartay, haddii isbitaalka laga soo bixiyo waqti badan ku jiri doona isbitaalkiisa. Dhakhaatiirta waxay dheheen waxaan ku ogaaneynaa, waxaan ku ogaan doonaa inuu gurigiisan ku tahay aan follow up garayneynaa, ku ogaaneynaa xaaladiisa. Waa la bixin doonaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Wuuna fiican yahay, aada u fiican.
Waayahay, caruurta iminka yaa u haya oo uga warhaya, maadaama dhakhtaro iyo howlahaas ay lasoo gudboonaadeen Iidle Yare? Yaa u haya caruurta?
Caruurta aada ula soconaa, si dhow ula soconaa. Dad badan oo qaraabo oo qoyskaan ku xirnay oo la joogo ma dayacna, ma dayacna, aadaa uga warqabnaa. Waa ogeyn xaaladdu uu ku sugan yahay. Mar walba waxaa celcelisaan ku haynay, waa celinaynay oo leeyahay inta qaliinka iyo isbitaalka iyo wax laga gaara caruurteydan aadaa soo fiirna, waa ka daahay inaan arkaan u baahanahay. Yani aabbo wuxuu ahaa horta aada cajiiba runtii, aad waxyaabaha aada ii danqiya waxaa kamid ahaa aniga isagoo wada fadhino isbitaalka anagoo joogna, check upka marin, wuxuu wacayaa gabadhiisa: "Aabba Sihaame, waxaa samaysaa nafaqada noocaasa, saliidaas ku darso, faranjeerka gasha aabbo, madaxa marso, bacda madax ku xiro aabbo, hadhow iska dhaq, waa si fiican isaga dhaq." Yacni wax oo xitaa hooyooyinka qaar ma gartaan waxa oo asaga garan karo, yani baahida caruurtiisa sida uga warqabay. Marka aadaan runtii uga warqabay maadaama caruurtiisa uu saas ku ahaa. Reer ahaanna si guudaan isu xil saarnay, gaar ahaanna si gooni a isu xil saaray aniga oo caruurtii ka warqabkiisa, asaga ka warqabkiisii, isku xirkii reerka iyo asaga iyo dadkii saaxiibadiisa ahaay. Marka alxamdulilah calaa nimcati rabbi.
Gunaanadkii ayaanu maraynaa. Maxaad oran lahayd dadkii duco iyo hil iyo hooba la garab taagnaa Iidle Yare? Maxaad oran lahayd?
Wallaahi waa aniga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ducadiina Ilaahay waa u aqbalay, inta dhimana Allaha u dhamaystiro. Ilaahay wuxuu waxawaaye wuxuu ka dhaliyay dad Soomaali ah oo xiliyadan ay adag tahay, qofka ay ku adag tahay nolosha garab istaagi kara, gaar ahaan Iidle garab istaagay. Qof walba oo Soomaaliya ah oo Iidle qalbiga uga duceeyey oo samada dhulka uga duceeyey, Ilaahay wuu aqbalay oo samada wuu ka aqbalay. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Waana mahadsantihiin guud ahaan Soomaalidoo dhan, walaalaha Soomaaliyeed, qoyskeenna, saaxiibadiisa, qof walba oo garab istaagay Iidle waa uga mahadsanyihiin.
Mahadsanid, Muna walaalo.
Shukran Ayana, thank you.